Nin bilyaneer ah oo caadiyan meel walba diyaarado ku safra ayaa maanta gacanta ku watay boorso uu wax ku iibsanayo. Naanaystii ayaa si taxadar leh u dooranaysay raashinka, halka iibiyuhu u maleeyey in Ron yahay kaaliyaheeda oo keliya. Wuxuu ammaanay quruxdiisa, garabka ka taabtay, kuna yidhi: "Nin dhalinyaro ah, dadaal, dalacsiin iyo mushahar kordhin ayaa kuu dhow." Ron wuu la ciyaaray hadalkaas isagoo leh: "Aan guriga u laabanno, maamulaha ayaana sugaya." Kara aad bay u xishootay, waxayna jeclaatay inay dhulka ku dhex milanto. Markii ay guriga yimaadeen, lamaanihiisa iyo adeegii guriga ayaa yaabay markay arkeen maamulaha oo qarjaraya qarjar weyn, kuna socda naaniyadda gadaasheeda sidii kaaliye. Isla markiiba Ron alaabta dhigay, wuxuu bilaabay inuu la hadlo lamaanihiisa arrinta dardaaranka la faafiyey. Kara markay soo gashay, lamaanuhu wuxuu sheegay inay falanqeeyeen sawirada, ayna raadin karaan qofka taleefanka isticmaalay meel kasta oo uu joogo. Kara markay taas maqashay, waxay garwaaqsatay in walaasheed si dhaqso ah loo ogaan doono, wayna suuxday. Ron ayaa ku orday si uu u hubiyo. Kara markii ay toostay waxay tidhi quraac ma aysan cunin, daal awgiis ayayna u suuxday, nasasho keliya ayay u baahan tahay. Ron wuxuu ku yidhi: "Wax ka cun jikada," wuuna daba socday si uu u hubiyo inay fiican tahay. Kara waxay ku dhowaatay inay qirato waxa walaasheed samaysay, balse markaas ayay war ka timid kooxda farsamada. Waxay sheegeen in taariikhda iyo goobta sawirada si ula kac ah loo tirtiray, hadda keliya ay garan karaan nooca taleefanka la isticmaalay. Kara si degdeg ah ayay taleefankeeda dharkeeda ugu qarisay, iyadoo fadhiisanaysa cabsi darteed, maadaama ay isticmaalaysay taleefankii walaasheed, isla kan keenay sawiradii maxkamaddu ku siisay Jesse mas'uuliyadda ilmaha. Dhanka kale, cunugii yaraa ayaa dhowaan u guuray guriga eedadiis, balse si lama filaan ah isbitaalka ayuu ku dhammaaday. Ron iyo naaniyadda ayaa bannaanka fadhiya, cirka fiirinaya, si farxad leh u sheekaysanaya. Markaas Kara ayaa wicitaan heshay oo lagu yidhi cunugu wuu dhaawacmay, wuxuuna ooyayaa isagoo Kara doonaya. Way ku ordeen isbitaalka. Jesse waxay tidhi shil keliya ayuu ahaa, cunugu guriga ayuu ku dhacay, balse way ku adkaysatay inay iyaga wacdo. Ron aad buu ugu carooday Jesse, wuxuuna weydiiyey inay ilmaha si dhab ah u daryeesho. Kara iyada oo ka baqaysa in cunuga la dhibo ayay ku tiri: "Bannaanka ku murma." Jesse ayaa Ron ku eedaysay iyadoo leh: "Aniga naaniyadda ayaan wacay, idinkuse labadiinuba waad timid, maxaad wada samaynayseen habeen dambe?" Ron wuxuu ku yidhi: "Hadalka jooji." Markaas Roman ayaa yimid oo hadalka joojiyey. Dhakhtarku wuxuu sheegay in cunugu wanaagsan yahay, balse u baahan yahay nasasho maalmo ah. Ron wuxuu Roman si adag ugu digay in haddii wax cunuga ku dhacaan uu ka bixin doono cawaaqibka, kadibna wuu baxay. Intii ay guriga ku soo socdeen, Ron wuxuu sheegay in Roman hadda haysto mas'uuliyadda wiilka adeerkiis, tallaabada xigtana ay noqon doonto inuu la wareego shirkadda oo dhan. Markii ay guriga gaareen, Kara waxay u sheegtay saaxiibteed wixii dhacay. Saaxiibteed ayaa ka masayrtay iyadoo leh: "Taleefankaagu si lama filaan ah ayuu guriga ninka taajirka ah ugu haray, adiguna waad ku laabatay si aad u soo qaadato, dabcan dadku way shaki geli doonaan." Kara waxay u malaysay in mala awaalka saaxiibteed aad u fog yahay, waxayna ku tidhi: "Waa inaad sheekooyin qortaa." Ilmaha yar oo hore u murugaysnaa ayaa si lama filaan ah u qoslay. Waxaa soo baxday in adeerkeedii ay aad u jeclayd uu u diyaarinayay xaflad dhalasho. Maalin ka hor, Ron ayaa Roman ugu yeeray xafiiska, wuxuuna u sheegay in 2 maalmood gudahood ay tahay dhalashada ilmaha yar, islamarkaana uu rajaynayo in ay la dabaaldegi karto dadka runtii muhiimka u ah. Jessie islamarkiiba way xanaaqday. Iyaduna waxay ka mid ahayd qoyska ilmaha, sidee bay u noqon kartaa qof bannaanka ah? Waxay Ron kula murantay muddo dheer, balse si lama filaan ah Roman ayaa oggolaaday. Ilmaha yar waxay la dabaaldegi kartaa iyaga. Jessie ma fahmin sababta, balse si khasab ah ayay u aqbashay go'aanka Roman. Markii ay guriga tageen, Jessie ayaa warka la wadaagtay ilmaha yar. Ilmihii aad buu u farxay, wuxuuna habsiiyey eedadiis. Roman waxa uu sidaas u sameeyey si uu u kasbado jacaylka ilmaha. Maalinta dhalashada, ayeeyadu aad bay ugu faraxday inay aragto ilmaha yar kadib waqti dheer. Ilmaha yar ayaa ayeeyada u sheegay in adeerku dhowaan iman doono si uu qaado. Ayeeyadu qalbigeedu wuu jabay markay aragtay wiilka yar ee macaan. Waxay isweydiisay sababta dhibaatooyinka dadka waaweyn loogu dhex jiidayo ilmo yar. Intii ay dadka wada faraxsanaayeen, Jessie iyo Roman ayaa iyaguna yimid. Ron ayaa Roman weydiiyey sababta uu si lama filaan ah u yimid. Roman ayaa ku jawaabay in Jessie tahay eedada ilmaha, islamarkaana ay iman karto mar kasta. Ayeeyadu iyadoo eegaysa ayaa tidhi martidu mar walba waa la soo dhowaynayaa, waxayna rajaysay in qof walba ka fogaado muran si aan ilmaha loo dhibin. Markii keega dhalashada la keenay, rabitaanka ilmaha yar aad buu u fududaa. Waxay rabtay inay waalidkeed ku aragto riyooyinkeeda. Dadkii ag joogay ma garanayn sida ay uga jawaabaan. Kadib marka xafladdii dhammaatay, Ron ayaa taleefan ku hadlayay markii Jessie u timid oo tidhi: "Goobtani weli way qurux badan tahay, sida meeshii aan ku kala qaadanay faraantiyada meherka. Haddii aadan markaas i diidin, waxaa laga yaabaa inaan noqon lahayn waalidka ilmaha yar." Ron ayaa dareemay inay wax tilmaamayso, wuxuuna weydiiyey waxa ay dhab ahaan rabto inay tidhaahdo. Jessie ayaa markaas weydiisay xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Carla, maadaama ay mar walba wada joogaan. Ron ayaa u sheegay inay arrimaheeda gaarka ah ka shaqaysato, kana fogaato qoyskiisa, islamarkaana aysan hor imaan ama ku lug yeelan arrimo aan khusayn. Haddii kale iyada iyo Romanba way bixin doonaan qiimaha. Intaas kadib ayuu caraysi ku baxay. Roman oo meel u dhow ku dhuumanayay ayaa wada hadalkooda maqlay. Wejigiisu casaan ayuu noqday xanaaq awgiis. Wuxuu wacay walaalkiis ka yar, wuxuuna si kulul ugu sheegay in cunto uu horay ugu sameeyey waalidka ilmaha yar hadda uu mid kale ugu diyaarinayo Ron. Waxaa soo baxday in shilka waalidka ilmaha yar uu ahaa mid uu Roman sababay. Jessiena way maqashay wadahadalkooda. Isla daqiiqadaas, walaalka yar wuxuu gacanta ku hayay mindi, isagoo diyaar u ah inuu wax sameeyo. Haweenaydu waxay maqashay ninkeeda oo taleefan ku hadlaya, isagoo leh inuu dili doono saaxiibkeedii hore. Jessie si degdeg ah ayay u joojisay ninkeeda, iyadoo leh si kadis ah ayay Ron ula kulantay, wixii ay tirina waxay ujeedadeedu ahayd inay ka xanaajiso oo keliya. Waxay tidhi tan iyo markii ay isaga la kulantay, wixii hore ee dhex maray iyada iyo Ron waa dhammaadeen, ayna doonayso inaan Ron burburin farxaddooda. Waxay u muuqataa in Jessie aysan weli ogaan runta ku saabsan geerida walaalkeed iyo xaaskiisa. Dhanka kale, walaalka ka yar wuxuu ku sigtay inuu gooyo fiilooyinka bareega gaariga Ron, balse wicitaan uu ka helay Roman ayaa ku qasbay inuu joojiyo. Sharaxaadii Jessie way shaqaysay. Gaariga dhexdiisa, David iyo Carla waxay ku raaxaysanayeen xorriyaddooda. Kadib markii ay dareenkooda muujiyeen, David wuxuu helay wicitaan Aliya ka yimid, taasoo sheegtay inay sakhraansan tahay.
Markii ay dhammaantood yimaadeen, Aliya iyadoo sakhraansan ayay David ku dheganayd, mana rabin inay sii dayso. Waxay Aliya u kaxeeyeen jardiin si ay maskaxdeeda u degto. Way ka raali gelisay qof walba iyadoo dareemaysa dambi darro. Carla waxay tidhi waxba ma aha, balse indhaheedu waxay ku dheganaayeen kubadda bariiska ee gacanta Aliya ku jirtay. Inkastoo ay tidhi ma rabto inay cunto, haddana way qaadatay. Isla markiiba iyada iyo David way ordeen si ay cunto habeen dambe u iibsadaan, iyagoo dalbaday basbaas badan. Labadii kale si aamusan ayay u daawanayeen. Aliya waxay Ron u sheegtay inay ka dareemayso inuu Carla jecel yahay. Ron wuu diiday, isagoo leh Aliya way sakhraansan tahay oo si cad uma fikirayso. Aliya waxay ku adkaysatay inay miyir qabto oo si fiican u taqaan Ron. Jawigu wuxuu noqday mid jacayl udgoon. Inkastoo uu hadal ahaan diiday, jidhkiisu runta muujinayay, indhihiisuna mar walba waxay raacayeen Carla. Waxay ahayd diidmo adag. Ron wuxuu iskiis u ballanqaaday inuu Carla gurigeeda geeyo, iyagoo qosol wadaagaya jidka oo dhan. Maalintii xigtay, saaxiibtii hadal haynta badnayd ayaa mar kale bilowday, iyadoo Carla weydiisay waxa ay samayn doonto iyadoo laba nin ay danaynayaan. Carla waxay tidhi Ron waa madaxeeda, Davidna waa saaxiibkeed, midkoodna ma jecla. Villada dhexdeeda, Carla way la yaabtay markay aragtay in Ron uusan shaqo tegin, maadaama aysan weligeed arkin isagoo daahaya. Intii ay wada hadlayeen ayuu Ron hindhisay. Carla waxay si degdeg ah u weydiisay inuu xanuunsan yahay, waxayna ku talisay inuu guriga nasto. Ron wuxuu sheegay inay tahay hargab yar oo keliya, wuxuuna aaday shaqada. Maalintii xigtay ma uusan awoodin inuu sariirta ka kaco. Wuxuu wacay xoghayntiisa isagoo leh wuu daahi doonaa. Carla oo u malaynaysay inuu shaqo aaday ayaa ka heshay Ron guriga isagoo sariirta yaalla. Waxay u diyaarisay biyo malab leh, balse Ron si kibir ah ayuu u diiday. Carla waxay taabatay foodiisa, waxayna ogaatay inuu qandho qabo oo uusan nasan. Inkastoo Ron ku adkaysanayay inuusan waxba qabin, Carla weli way ku qasabtay biyo malabka. Markii dambe Carla waxay ogaatay inuu shaqada ku hurdo. Markay isku dayday inay u hagaajiso sida uu u jiifo, Ron si lama filaan ah ayuu u soo toosay, isagoo u malaynaya inay bustaha ku ceejinayso. Haweeney ayaa timid iyadoo barkin sidata una socota nin hodan ah. Si lama filaan ah Ron ayaa toosay. Markuu arkay Carla oo sidaas u taagan ayuu ka shakiyey. Carla markiiba way fahantay in uu si qaldan u fahmay, waxayna u sheegtay in ay keliya rabtay inay siiso barkin si uu u nasto, wax ujeeddo xun ahna aysan lahayn. Isla markiiba qof marti aan la filayn ayaa yimid. Jesse ayaa timid iyadoo leh way soo maraysay xafiiska. Waxay tidhi waxay maqashay in Ron xanuunsan yahay, sidaas darteed ayay u timid inay soo hubiso. Laakiin markiiba markii ay fadhiisatay waxay bilowday inay ka hadasho wixii hore u dhex maray iyaga. Waxay ku tidhi Ron, ma xasuusataa markii aan isguursanay oo aad xanuunsatay? Aniga ayaa ahaa qofkii ku daryeelayay dulqaad iyo samir. Markuu maqlay hadalladeeda aan daacadda ahayn, Ron si qabow ayuu ugu jawaabay, ma xasuusto. Jesse waxay tidhi, adiga ayaad dooratay inaadan xasuusan, sax? Ron wuxuu ku jawaabay, haa, runtii waxaan jeclaan lahaa inaan ka tirtiro maskaxdayda, si cadna uma rabo inaan xasuusto. Taasi waxay Jesse gelisay xaalad ceeb ah. Waxay u jeesatay Carla iyadoo leh, inkastoo aniga iyo Ron aan kala tagnay, weli wuu idanayaa sidii hore. Carla way naxday markay ogaatay inay horay u wada jireen, balse weli ma rabin inay la macaamisho haweenaydan dhibka badan. Jesse way sii waday iyadoo leh, kadib markii aan kala tagnay, Ron gebi ahaanba ma aamino dumarka. Sababta uu hadda u diidayo Brooke inay ii soo dhawaato waa inuu ka cararayo wixiina dhex maray. Dusha sare Carla way iska deganayd, balse markii Jesse baxday si wanaagsan uma aysan la dhaqmin Ron. Waxay la gashay muran, waxayna weydiisay sababta uusan uga sheegin wixii isaga iyo Jesse dhex maray. Ron wuxuu la yaabay xiisaha ay u qabto taariikhdiisa. Carla waxay tidhi, ma xiisaynayo, balse hadda waan ku dhex dhacay. Sabab wixii idin dhex maray, ma habboon tahay in qof yar uu waayo qof dhab ahaan daryeela. Ron oo aan rabin muran ayuu istaagay si uu u baxo. Isla markaas David ayaa yimid, isagoo sheegay inuu maqlay in Ron xanuunsan yahay. Sida uu Carla ula hadlayay waxay muujisay isu dhowaan, jawiguna wuxuu noqday mid xaasidnimo leh. Ron oo xanaaqsan ayaa ku noqday qolka fadhiga. Carla iyo David waxay ku jireen jikada iyagoo jaraya khudaar. Si ula kac ah ayay buuq u samaynayeen, codkoodana kor ayay u qaadeen, marar badanna waxay indhaha ku hayeen qolka fadhiga, iyagoo doonaya in Ron dareemo. Ron wuxuu fadhiyey qolka fadhiga isagoo dareemaya tabar darro. Markii Carla ku sii jeeday guriga kadib shaqada, waxay aragtay in Ron aad u xanuunsan yahay, xitaa codkiisu wuu daciifay. Way walwalsanayd, waxayna go'aansatay inay dhakhtar wacdo, balse Ron wuu diiday isagoo leh wuu isdaryeeli karaa. Si kastaba Ron ayaa isagu dhakhtarka wacay. Isla waqtigaas Carla waxay wacday saaxiibteed oo u sheegtay in Ron xanuunsan yahay, sidaas darteed aysan kulmi karin. Dhakhtarkii markuu eegay heerkulka jirka, wuxuu sheegay in Ron qandho sare qabo, wuxuuna kula taliyey in isbitaal la geeyo, balse Ron si degdeg ah ayuu u diiday. Dhakhtarku wuxuu yidhi ugu yaraan dawo ayaan kuu soo dirayaa. Ka hor intuusan bixin wuxuu Carla weydiiyey inay habeenkaas daryeesho Ron. Carla waxay eegtay Ron oo daalan, waxayna madaxa u ruxday iyadoo dhoola caddayn yar leh. Habeenkaas Carla si naxariis leh ayay u daryeeshay Ron. Dhanka kale, ilmaha yar ee joogay guriga Jesse wuxuu ku adkaysanayay inuu waco adeerkiis. Ugu dambayn Jesse waxay ku tiri nannyga inay wacaan. Carla oo jikada ka shaqaynaysay ayaa maqashay taleefanka Ron oo si joogto ah u dhacaya. Markay qabatay waxay ogaatay inuu yahay ilmaha yar. Ilmuhu si diiran ayuu ula hadlay Carla. Markay Jesse maqashay codka Carla, wejigeedu si degdeg ah ayuu isu beddelay. Ron iyo Carla ayaa wada dhameeyey wicitaanka fiidiyowga ilaa ilmihii yaraa uu oggolaaday inuu seexdo. Dhanka kale Ramon wuxuu u dhowaaday Jesse isagoo si hoose uga hadlaya mala awaal ku saabsan Ron iyo gabadha cunto kariyaha ah. Ninku wuxuu jiifay sariirta isagoo aan dhaqaaqayn. Gabadhii adeegtada ahayd waxay ka baqday in wax ku dhacaan. Si taxadar leh ayay gacanteeda ugu hubisay neeftiisa, balse si lama filaan ah ayuu indhaha u kala qaaday. Cara ayaa naxday. Quraacda dhexdeeda gabadhii yarayd ee cunto kariyaha ahayd waxaa bushimaheeda ka muuqday shukulaato. Bilyaneerkii ayaa dhinaceeda fadhiistay, wuxuuna si degan ugu tirtiray masar. Falkaas yar wuxuu ka dhigay wadnaha Cara inuu si xoog ah u garaaco. Xitaa ma aysan dareemin walaasheed oo mar walba wacaysay. Maalintii hore, walaalka bilyaneerka ayaa quraac u baxay, wuxuuna arkay walaashiis Asuma oo waddada ku iibinaysa sandwichiyo. Markii Asuma aragtay bilyaneerka, waxay isla markiiba iska dhigtay dhibane, iyadoo sheegtay inaysan helin tababar shaqo, islamarkaana ay qasab ku noqotay inay ka shaqayso dukaan quraac.
Bilyaneerkii islamarkiiba wuxuu u soo bandhigay waraysi shirkadda Ron, iyada oo horey loo sii xushay. Waraysigii wuxuu noqday mid magac uun ah, wayna gudubtay. Iyadoo isfaanaysa ayay Asuma ku dhacday Jessie markay hoos u socotay. Si kibir leh ayay ugu tiri, "Mar dambe kula shirqooli maayo, hadda shaqo ayaan helay. Walaashayna murugo ma gelin doono." Jessie oo u diyaar garoobaysay arrintaas ayaa ku jawaabtay, "Ma xasuusataa sawiradii aad ii dhiibtay? Waxaan hore ugu diray Ron. Wuxuu heli doonaa goor dhow. Markaas adiga iyo walaashaada labadiinaba waad baxaysaan." Asuma way yaabtay. Iyadoo argagaxsan ayay wacday Cara, iyadoo rajaynaysa in Cara badbaadin doonto. Markii Cara gashay jikada, waxay aragtay walaasheed oo si joogto ah u wacaysa. Iyadoo xanaaqsan ayay tiri, "Xilligan adag ayaad isoo wacaysaa? Haddii aysan arrin degdeg ah jirin, waad ka shalayn doontaa." Walaasheed ayaa u sheegtay in Jessie warqad u dirtay Ron oo ku saabsan dardaaran. Isla wakhtigaas, Ron oo fadhiyey qolka fadhiga ayaa ku sigtay inuu furo warqadda. Cabsi ayaa Cara sii gashay. Iyadoo walwalsan ayay koob miiska ka tuurtay. Ron ayaa maqalay buuqa, wuuna soo orday. Wuxuu arkay Cara oo gacmaheeda ku ururinaysa jajabkii muraayadda. Faraha ayaa ka dhiig baxay, Ron ayaana si degdeg ah u joojiyey. Wuxuu u sheegay in dhaawaca loo baahan yahay in si degdeg ah loo daweeyo. Si taxadar leh ayuu u faashadeeyey, isagoo leh, "Dhib ma leh, koobku ha jabnaado, adigu naftaada ha dhaawicin." Hadalkaas wuxuu ka dhigay Cara inay dareento dambi badan. Ilmo ayaa ka qubatay. Ron ma fahmin sababta ay sidaas ugu murugaysan tahay koob jaban. Ma uusan dalban in la bixiyo. Markii uu baxayay si uu shaqadiisa u sii wato, Cara waxay heshay warqaddii Jessie dirtay. Markay aragtay, cabsi ayay la gariirtay. Iyadoo aan ka fekerin ayay qarisay warqadda. Walaasheed oo walwalsan ayaa wicitaan heshay, waxayna maqashay Cara oo leh, "Warqaddii waa la qariyey." Culayskii weynaa ee qalbigeeda saarnaa wuu ka degay. Cara waxay canaanatay walaasheed inay mar walba dhibaato u keento. Iyadoo dhibkii si ku meel gaar ah loo xalliyey, walaasheed ma doonayn inay la hadasho Cara. Waxay u jeesatay inay Jessie raadsato. Waxay ku tiri, "Walaashay, warqaddii aad Ron u dirtay way haysataa, hadda wax walba waa la xakameeyey." Jessie haba yaraatee ma argagixin. Waxay qaadatay taleefankeeda si ay Ron u wacdo. Asuma ayaa taleefanka ka qabsatay iyadoo leh, "Adiga labadiinuba waxaad ka masayrsan tihiin Ron, sidoo kale waad jeclihiin. Haddii ninkaaga ogaado, maxaad u malaynaysaa inuu samayn doono?" Jessie ayaa tiri, "Roman waa ninkayga. Ma aniga ayuu rumaysan doonaa mise adiga? Maadaama aad shirkaddan ka shaqayso, waad ii sii shaqayn kartaa. Haddii aad rabto inaan sirtaada qariyo, waa inaad ila shaqaysaa. Haddii kale, Ron ayaan wax walba u sheegi doonaa." Isla markiiba Roman ayaa soo galay. Jessie iyadoo isla weyn ayay tiri, "Waxaan wada sheekaysi fiican lahayn." Waxayna Asuma ku eegtay iyadoo leh, "Isla aragti ayaan nahay." Asuma oo awood la ayaa ku jawaabtay, "Runtii si fiican ayaan isu fahanay." Kadibna iyada oo aan dib u eegin ayay qolka shirarka ka baxday.
Channel ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.